Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee deegaanada Hirshabelle, isagoo kusoo hadal qaaday waraysi dhinacyo badan taabanayo oo uu siiyey telefishinka fayadhowrka caafimaad ee dadweynaha si looga gaashaanto xanuunka shuban biyoodka. Ayuu bulshada ugu baaqay xildhibaanka inay ku dadaalaan nadaafadda iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen isticmaalka biyo nadiif leh oo ay cabaan. Waxaana uu sheegay in hadda uu yaraaday kiisaska cudurka shuban biyoodka, balse bulshada ayuu sheegay in looga baahan yahay inay ku dadaalaan nadaafadda deegaanka iyo midda guryaha intaba.
Dhanka kale, xaaladaha waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay xaalado ku saabsan ee shuban biyood ka dilaacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Alxamdulilah, hadda kiisaskiisii xoogoo hoos ayuu usoo dhacay. Intaas Ilaah baa ku mahadsan iyo intii dadaalka geysatay. Marka la dhahayo shuban biyood, waxa keena waa nadaafad daro iyo biyaha wasakhaysan. Sidaas darteed waxaan leenahay ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku dhaqan, inay iska ilaaliyaan waxyaalaha keeni kara shuban biyoodka, sida nadaafad darada iyo biyaha wasakhaysan iyo waxyaalahaas ay isticmaalayeen markay suuliga galayeen iyo markay raashinka cunayeen, inay gacmahooda ay dhaqdaan, ay biyo ama oomi iyo saabuun iyo waxyaalahaas ay ku dhaqdaan si ay ugu dadaalaan nadaafadda. Badanaaba shuban biyoodka waxa keeno waa nadaafad daro. Marka waxaan leeyahay ayadana anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku dadaalaan sidii ay nadaafadda ugu dadaali lahaayeen. Alxamdulilah, kiisaska sidii horena xoogu hadda wuu ka yaryahay. Isbitaalka inta ku jirto waa adi qoysasaan ka badneen ilaa iyo lix todoba qofood. Alxamdulilah, intaasaa mahad eh. Marka asagana waxaan leenahay markasta wuu isku imaan karaa, laakiin in dadaal dheeri ee la sameeyo ayadana waan soo jeedinaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.